Aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar oo dalka Maraykanka iyo Minnesota looga yeedhay inuu taladan dalka qayb ka noqdo. Maanta haddaad ninkaa qadisaan, waxay ka dhigan tahay Somaliland in la qadiyey. Hilaaca roobka, hogasha roobka, hoggaamin hagaagsan iyo hanaan toosan, hanaan toosan. Halkan anigu waxaan saaka u yimid inaan gudbiyo laba farriimood oo keliya oo aan mid saddexaad lahayn. Labadaa farriimood mid waxaan ugu talagalay inaan si gaara ugu diro reer Awdal, midna waxaan ugu talagalay inaan u diro guud ahaan reer Somaliland siday u dhan yihiin. Waxaan ku horraynayaa farriintan jecelahay saaka inaan u gudbiyo reer Somaliland. Reer Somaliland waxaan leeyahay, doorashada maanta dhacaysa waa afti dadweyne, waana mid itixaan lagaga qaadayo oo dhiigga lagaga qaadayo reer Somaliland, khaas ahaan beesha dhexe. Maanta waynu ognahay inaynu ku sugan nahay xaalad nabadgelyo darro oo dalkii maanta ay colaada ka jiraan. Waxaynu ognahay afar nin oo wasiirra soo noqday, dalka soo hoggaamiyey, jid khatara u horseeday inay doonayaan mar labaadna inay soo xidhaan shaarkii ka weyn oo ay doonayaan dalka inay madaxweyneyaal ka noqdaan, iyagoo markii horeba aan koob shaaha inoo caddayn. Nimaan bilaalo caddaynin sidee buu u soo taban karaa shacabow wixii uu xumeeyey wax ka weyn isagoo doonaya? Taasi waa su'aal aan doonayo inaan u diro beesha dhexe oo aan leeyahay, intaad idinku qabiil iyo kala qaybin iskugu muuqataan, hortiinna maanta waxa taagan oo u godobaysan aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar oo dalka Maraykanka iyo Minnesota looga yeedhay inuu taladan dalka qayb ka noqdo. Maanta haddaad ninkaa qadisaan, waxay ka dhigan tahay Somaliland in la qadiyey. Taasay ka dhigan tahay oo dad ilmaadeeri siday iyaga doonayeen ugu tashadeen. Laba shirqool baa ku dhacay Axmed iyo ururka Hilaac. Midi wuxuu ahaa kii la yidhi in gaaraa tartamaysa, saddex nin oo ilmaadeeraa madaxweyne u tartamaya baa la yidhi. Reer baa halkaa taladii dalka gacantooda ku qaatay, iyagaa soo go'aamiyey. Waxay idhahdeen, Muuse iyo Cirriyo Faysalow, idinku madaxweyne u tartama, dadka intii kalena waa la midgaamaystay. Axmed halkaasaa la dhigo, waa la bireeyey, waa la shirqoolay. Reer Awdalla sacabkay tumeen, sacabkay tumeenoo waxay qaadeen maxay Saylici bay ka dulqaadeen. Halkay taa ka dhigilgilan lahaayeen ee ka hilin lahaayeen may dhicin. Mar labaad baa la shirqoolay isagoo maqanoo inta la fadhiistay baa la yidhi nin weyn oo odaya oo aqoon-yahana oo ay ahayd dadkii maanta lagu soo dhiiranaya qarannimada iyo umadnimada lagu dhisayey, xil baanu kaa qaadnay. Yaqyaqsi bay ahayd maalintaa. Waxay ahayd inaynu mudaharaad samayno, inaynu dhulka ka gilgilnaa bay ahayd, inaynu aqbalno may ahayn oo dacwo la galo. Axmed isagaa diidoo yidhi waan dacwoonayaa, sharciyad baan ku soo helayaa. Tii buu ku soo helay. Labadaa shirqool buu ka soo badbaaday reer Somaliland oo halkan buu inoo yimi. Wuxuu ina yidhi, Hillaac baan idin hor keele, waa kana ila doorta. Wallaahi waxaan ku kalsoonahay inaad munaafaqadayn doontaan oo sanduuqaa la eegi doonaa. Reer Hargeysow sanduuqaa la eegi, reer Berberow sanduuqaa la eegi, reer Burcow sanduuqaa la eegi, reer Booramow sanduuqaa la eegi. Wixii aad Axmed iyo siistaan Hillaac iyo Somaliland iyo hooyanimadii iyo shirkii ka soo dhacay iskuulkii Shaqcalu Jawhar 1993-kii ee lagu doortay Maxamed Ibraahim Cigaal, wixii lagaga jawaabayo 13-ka Nofembar Hillaac sanduuqay ka eeganaysaa. Waa afti, waa afti, waa afti, waa afti. Taas waa taa. Mid labaad baa saaka halkan u yimid. Waxaan u yimid inaan reer Awdal kelmad idhaahdo. Waxaa idin yimaada inamar, waxaa Boorama nooga yimaadaa, waxaa Boorama nooga yimaadaa inama reer Awdaloo qowlalada ka xumbaynaya, qowlalada ka xumbaynaya oo yidhahda xaqii Awdal baa maqan. Maxamed Abiib baa noo yimid, isagoo ooyayuu noo yimid. Inankiisii buu Muuse Biixi u bixiyey, midna Saylici buu u bixiyey. Maantana wuu ka ooyayaa, kuwii buu diiday. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Allaayaalaa noo yimid oo shallaad akhriyaya, shallaad. Wuxuu nagu yidhi kursi layga qaaday, waa lay waxbaa layga dhigay, Muuse Biixi baa iga dhigay, Muuse ay doortay buu nagu yidhi. Wuxuu nagu yidhi guddoomiye ku-xigeenka Baydaani baa layga qaaday, oo Cabdilqaadir Jirdaa layga qaaday, oo Axmed Cabdicasiis Samaalaa layga qaaday. Maalintaa wuxuu lahaa Muuse doorta, maanta isagaa la rida. Axmed Muumiseed oo Cabdiraxmaan Cira gacan ka soo daba taagay ayaa yimid oo wuxuu idhi madaxweyne ku-xigeen baa lay diidey, waa lay soo eriyey. Tii baad ku raacdeenoo Muusaad la doorateen 2017-kii, maantana Muusuu ka ooyaya. Waar ma mid hadhowna sii ooya, hadhowna idiin soo ooya ayaa doonaysaan, mise waxaad doonaysaan waxaad leedihin reer Awdalow? Intaa ka jawaaba. Somalilan intaa u sheega. Labadii shirqool inaad ka hiilisaan reer Awdalow maanta waa la doonayaa, ee la yidhi in gaaraa madaxnimo ku tartamaysaa, ee la yidhi Axmed baanu xilka ka qaadnay. Wallaahi cidda ka hiilin kartaa waa reer Boorama. Maynamada ooyaya idigu hiilin ee kuraasidooda doonaya, mise maanta Axmed baa halkaa fadhiyee Axmed ba idigu hiilin? Intaasaan halkan u imid, taasaan halkan u imid. Reer Somalilan oo dhan maanta godob bay ku tahay, naanays bay ku tahay, sumad bay ku tahay. Waxaa la yidhi nin walowba hadalkaaga calaamad iyo sumad u yeelo. Maanta waxaan anigu sumad ku dhigayaa 13-ka Noofembar 181-ka kun ee coday Awdal yaalla. Haddii Hillaac laga waayo nin reer Awdalo odhanaya saami baa iga maqan, wallaahi inaan la dhegaysanayn oo bilaahi inaan la dhegaysanayn oo aanu jirayn. Laba uu kala doorta. Waar ma milxiis baydu noqon iyo ku xigeen, mise waxaydu noqon nin dalkii dadka hoggaamiya? Fariinta labaadaan dirayaa waxa weeye, saddexaad aan kaga baxayaa, dalku taxaaful buu u baahan yahay. Ninkaad maanta codkaaga madaxweyne siinaysaa, berri doole waa inuu ku siiyaa reer Awdalow codka madaxweynenimada aad ku doonayso. Ha iska codayn sidii neef xoolaa ee horta xisaabtan baan idin leeyahay. Waxaan doonayaa 5 sanno ka bacdi madaxweynaha reer Awdal ee codka soo doonta ciddii u coday lahayd maanta inaad taariikhu sii samaysaan. Yaan cadhan laydiin gelin dadka, yaa la odhan ugaaskii baa la celiyey, yaa la odhan hebel baa xil laga qaaday, yaa la odhan hebel baa la xidhay. Waar aqoon iyo deganaansho iyo maskax ku codeeya. Waxa Boorama lala dhex wareegayaa maracas, maracas, marada case dhiiggala inaga ilaaliya, inaga ilaaliya marada cas. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.